Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka furmay shirweynaha 10aad ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Shirweynahan oo ay ka soo qayb galeen ergooyin kala duwan oo ka socday gobollada dalka, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiiro, mas-uuliyiin iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka socday xukuumadda, hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, hay-adaha maxalliga iyo sidoo kale marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadda shirweynaha 10aad ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha 10aad ee dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Shaafici Maxamed Ibraahim.
Farxada in SONYO sanadkan maanta ururada kala duwan ee ka qaybgeliya shirka ay yihiin ururo shaqaynaya oo sita shahaadadoodii aqoonsiga ahayd ee Wasaaradda Qorsheynta Qaranku. Waa arrin aan aada iyo aada ugu faanayno.
Waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdicasiis Maxamed Jaamac, iyo sidoo kale agaasimaha dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar. Waxaanay dul istaageen halka ay ka soo bilaabeen iyo sidoo kale xilligii ay la wareegeen xilka dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO ilaa hadda waxa uu qabsoomay.
Muddadii 3da sano ahayd ee aanu joognay, hal doorasho ayaa dhacday. Waxay ahayd doorashadii dhowaan 2021kii dhacday ee isku sidkanayd, taasoo runtii dadaal badan aanu ka geysanay. Dhallinyaro badan oo maanta jaanis u heshay inay golayaasha deegaanka isku soo sharaxaanna ay runtii ka faa'iidaysteen. Waxaan u mahadnaqayaa golihii baarlamanka ee golahan imaka jooga ka horreeyey oo runtii dadaal badan nala muujiyey, lacagihii badnaa ee dhallinyarada la saaray ka dulqaaday si ay jaanis ugu helaan.
Dalladdu iminka waxay jirtaa 19 sano iyo badh, waxay 20 jirsanaysaa Juun sanadka dambe haddii Alla idmo. Doorashadii 10aad baa dhici doonta haddii Ilahay idhaahdo berri ee hoggaanku ku wareejiyo hoggaan kale muddo 20-kaa sannadood ah oo aan maalin qura dib u dhicin. Doorashada SONYO waxay dhacdaa 28-ka bisha Disembar saddexdii sanaba hal mar, hadday Jimco ku hagaagto, hadday Iid ku hagaagto. Waxaan xasuustaa doorashadii hore waxay ku hagaagtay Jimce, sideediina waa loo qabtay, taas oo ay ku ammaanan yihiin dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankoodana waxaa halkaasi hadallo ka jeediyey mas-uuliyiin ka kala socday hay-adaha caalamiga ah iyo sidoo kale kuwa maxalliga iyo sidoo kale shirkadihii ka soo qayb galay.
Dhexaadka ama tiirka dhalinyarada Somaliland, muddo 20 sanaa usoo shaqeynaysa, usoo adeegeysay dhalinyarada, wax badan usoo qabatay. Runtii aada iyo aad baan ugu hambalyaynaya ugula soo dhaweynaya. Anigoo ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ee Somaliland, mar walba waxaanu ku garab taagannahay ururada bulshada ee kala duwan ee Somaliland inay tacabkooda iyo cududooda iyo muruqooda iyo maskaxdooda meel isugu geeyaan.
Runtii waxaa maanta sharaf noo ah, isla markaana dalladda aan kala shaqaynaynay oo maanta lagu ammaani karaa dalladda horumar weyn ay ka gaadhay arrimaha taageeridda iyo hogaaminta dhallinyarada, wacyigelinta, tababarada iyo xirfadaha dhallinyarada iyo kor u qaadidda aqoontooda iyo sidoo kale shaqa abuurka.
Waxaan u ballan qaadi doonaa in aanu mar walba aanu hareer taagannahay, aanu garab taagannahay guud ahaan dhalinyarada Somaliland, aanu macooga nahay, hoggaanka cusub ay iman doonana aanu nahay cid hareer taagan oo la shaqayn doonto oo
Dhalinyar badan bay xirfado bartaa, Havoyoco saasi leeg, Shaqadoon saasi leeg. Telesom waxay furtay qayb la dhahda Telesom Academy, way ugu tala gashay inay dhalinyar xirfad leh kusoo saarto. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, Ilaahay subxaana watacala waxaynu ka baryaynaa inuu guul ina gaarsiiyo dalkeena.
Markaanu qabannay iyadoo oo markaa agaasimaha guud aan cidina dee igu sii haysan ayaa shirweynaha ka dhex sheegay inaan ka degayo. Agaasimaha guudna waa boosaskaan ka dhignay boosas toos loo qaadan karo.
Baanu nahay, ma diidanin oo waxaana odayaashii SONYO, ama habla ha ahaadaan ama inama ha ahaadaan, odayaashii SONYO aanu nahay, ma diidanintaa. Annagu ururadii waanu wareejinay, waxaanu ku wareejinay dhallinyaraanu ku wareejinay.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda hadalla ka jeediyey mas-uuliyiin ka kala socday xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka oo dul istaagay muhiimadda ay dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO u leedahay dhallinyarada Somaliland.
Aada iyo aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hoggaanka SONYO, runtii joogteeyey horumarka iyo.
Jiritaankoodii iyo ilaalintii hay-adda iyo isbedelada ay isku beddelayaan saddexdii sanoba mar, aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay hor u socda, Allah idin guuleeyo.
Baan marka hore u xamdi naqaynaa, waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa in 20 sannadood wax yar dhiman ururka dalladda SONYO uu jiray. Waxaan Ilaahay uga xamdi naqaynaa in shirweynayaashii sharcigu waajibiyey aynaan mid qudhaata maalintiisii iyo saacaddiisi aanu dhaafin. Idiin warwari maayo, halkan waxaa fadhiya odayaal waaweyn oo anaad ula kaftamay baa fadhiya oo ahaa aasaasayaashii SONYO. Waan rajaynayo maanta inay odayaal idin yihiin, gurti idin yihiin, mustambeed idin yihiin.
Ayaan u dirayaa dalladda iyo hoggaankeeda. Waxaan kaloo hambalyo u dirayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee dalladan ku midowday iyo ururada qeybta ka ah. Waxaan aaminsanahay, sidii raggii iga horreeyeyba sheegeen, SONYO inay tahay urur guulaystay ama hay-ad guulaysatay oo
Dalladani waxay tusaale u tahay inay soo saartay hogaamiyeyaal da'yar, siyaasiyiin, dad ganacsiga iyo runtii entrepreneurs oo wax ku soo kordhiyey, inay ahayd 20kii sane ugu dambeeyey madal kulmisay dhammaan dhalinyarada Somaliland gobol wali ay joogaan, oo ay ku practice gareeyeen tartanka iyo walaalnimada iyo isdhexgalka iyo wax kala jiidashada iyo wax wada lahaanshaha intaba. Dalladda SONYO way ka muuqatay 20kii sane ugu dambeeyey.
Waxaan idiin rajaynaynaa 10-ka sannadood ee soo socda, insha Allah, idinkoo isku duuban, idinkoo intan ka qurux badan, idinkoo intan ka wanaagsan, inaynu isugu iman doono inteena nool, insha Allah.
Waxaan ogaanay in markaa ay tihiin futurekii dalkan lead garayn lahaa. Qori isu dhiib wanaagsan oo cadaali ah, in doorasho wanaagsan oo guddoomiyihiinu noqdo mid wadaninimo, aqoon, ixtiraam iyo mashaariic fara badan oo horumar loogu sameynayo dhalinyarada.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga rajaynayaa shirweynahani inuu ku soo dhammaado khayr.
Arrinta aad baan ugu hambalyeynayaa mas-uuliyiinta dalladda SONYO. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa shuruucda iyo nidaamka ay degsadeen iyo siday ugu dhaqmayaan oo ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa isbarbartaagga dhalinyarada, ha noqoto dhinaca siyaasadda, ha noqoto dhinaca shaqo abuurka, ha noqoto dhinaca tababarka, ha noqoto dhinaca dhiirigelinta, iyana aad baan runtii ugu hambalyeynaya.
Axmed Khaalid, Horn Cable TV, Hargeysa.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.